Faa'iidooyinkii soo taraya laga helay dagaalkii Iiraan iskaga caabisay Israa'iil waxaa ka mid ah in cagaha ay dhulka dhigto Israa'iil, islamarkaana ay joogto ay joojiso qararacda iyo digdigta joogtada ah, handadaada la yaabka lahayd. Waxay u egtahay in Iiraan ay ku guulaystay inay irbad suuxisaa ay ku muddo Israa'iil, taasoo ka soo rogtay, islamarkaana ay u egtay markii ugu horreysay in carcartii iyo karkii dagaalka ama dhuxushii dagaalku ay ka soo dhacday Netanyahu. Netanyahu waxa uu is saartay laba, wuxuuna islahaa haddii aad Iiraan aad ka laysay maqaawiirtii cuslayd ee dhinaca dagaalka u qaabilsanayd, dalku wuu salbabakhaya, isla markaana uu kala daadanaya, dabeedna waa biiqayaan, kadibna waxaa ka dhex dhala doonta firaaq dhinaca dawliga iyo nidaamka, sidii ururkii loo yaqaanay Xisbillaahi ayay noqon doonaan. Dabadeedna calanka cad ayay taagi doontaa Iiraan, dhammaanna waa la meersan doonaa, dal walbana isagoo goojinaya oo gurguranaya ayuu ku imaanaya, oo ku jirto Masar, oo ku jirto Sacuudi Arabia, ku jirto Imaaraad iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Cumaan iyo Urdun iyo Lubnaan ay horey u qabsadeen, iyo Suuriya oo horey ugu gurguuratay. Dhammaantoodna gacanta ayaad ku qabanaysaa, atooraha ugu weyn aduu noqon doona. Maalmihii uu dagaalku bilowday waxaan afeefanay barnaamijyadeen sameynayna ka mid ahaa, haddii dagaalkan Iiraan ay ku guulaysato Israa'iil, Netanyahu wuxuu isku bedelayaa atooraha gobolka oo dhan iyo ninka gobolka sida dadban u gumaysta. Nin kasta oo Caraba iyo nin kasta oo cajabi ah oo gobolka deganna wuxuu ku khasbanaa doonaa inuu ka soo dariiqo qaato Talaabiib. Laakiinse taas ma noqon, oo waxa ay noqotay tii kale aynu hilaadinay ee aynu nidhi hadday Iiraan saacadaha lagu jiro dagaalkay horeba ay weerar celiska ay bilowdo oo aysan sugin inta lagu bardoodinayo ee lagu dhabaabaceenayo, waxaa ka dhalan doonta ragga kala qabtay. Tii waa tii ku dambeysay ood ogeydeen, si fiican waad la socoteen. 13 daqiiqo kadib markii weerarku bilowday barnaamijyadii tooska ahayna soo gallay iyo layfkaha. Maanta waxay taagan tahay in xataa Qase ay ka faa'iiday dagaalkiista, markaana la ogaaday sii socoshada dagaalkan tan in ay keliya Israa'iil wax ku sii luminayso, sababtoo ah maalin walba taswiirta soo dhacaysa iyo xiriirka halkaasi ka soconaya waxay madax faluuq ku rideen Madaxweyne Donald Trump, sababtoo ah dadka taageerayaashiisa ah ayaa meel walba waxay ka karkarinayaan ololaha ku aadan siyaasiyiinta dalka Maraykanku yay u shaqeeyaan, ma dal shisheeye ayay u shaqeeyaan oo Israa'iil ula jeedaan, mise danaha dalka Maraykanka ayay u qumiyaan oo ay u shaqeeyaan? Tiyo uu doonayay inuu haddaba uu ka dhabeeyo dhowr arrimood oo kale oo faashil ku dhacay, oo ka mid ka tahay 24kii saacadood horey uu ballan qaaday inuu ku joojinayo xasarada weyn ee guunka ee Ukraine iyo Ruushka ku saabsan, tiyo inay sii darsato mooyaane waxaa ka soo naasacdayn. Madaxweyne Donald Trump haddaba waxaa la sheegay hadeerto in uu seefta galka kala baxay, mar kalena uu egay inuu isticmaalayo awoodiisa dhinaca diblomaasiyadda iyo inuu isagu superpowerka yahay, sababtoo ah Netanyahu ayuu si toosa wuxuu ugu amrayaa marakan in la joogo waqtigii dagaalka la soo afjari lahaa. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Donald Trump uu wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda u qaabilsan Netanyahu oo magaalada Washington ee xarunta Maraykanka jooga, kaasoo degan meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Madaxweyne Donald Trump uu ku sugan yahay, uu gacanta ka geliyey hadal kama damaysa oo biyo kama dhibcaan, taasoo in Madaxweyne Donald Trump uu ku daalay in uu difaaco afaafka warbaahinta iyo sidoo kale tan baraha bulshada uu aad ugu xidhan yahay kana jecel yahay wax walba Donald Trump, islamarkaana uu ka raaco dareenka dadka, gaar ahaan kuwa dhaqdhaqaaqa maaga awoodda badan, in aan la sii sidi karaynin waxa ugu yeedhay culayska aadka u weyn ee Netanyahu oo ah package culus ama shixnad dhan oo culus. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu la soo xidhiiray markaasi, inuu Madaxweyne Donald Trump markii warka uu siiyey ninka wasiirka Israa'iiliga ah, isaguna uu la xidhiiray booskiisa madaxweynaha Netanyahu. Netanyahu wuxuu si toosa ugu tiraabay markii ugu horreysay in ay jiraan arrimo dhowra oo ku jirto, ayuu yidhi, in dadka hadhay ee gacanta ururka Xamaas ku jira lagu soo celi doono guriga, oo dadka hostageka lahaystayaashaas iyagu ay isticmaalaan, laakiinse dadka lagu qabtay dagaalka ayaa la yidhahdaa, ama dagaalka dadka lagu qabtay weerarkii. Isagoo ka hadlayey markaasi xarunta dhinaca koonfureed ee ay furtay hay'adda Shin Bet loo yaqaano, Shin Bet Security Agency, waa hay'adda Israa'iil u qaabilsan amniga gudaha, ayuu ka sheegay in uu yidhi: sidaad og tihiin dhammaantiin, waxaa inoo furmay kanshooyin aad iyo aad u xoogan kadib markii aynu gebi ahaanba aynu gaadhnay guulo isdaba jooga, ayuu yidhi, taasi ku jirta weerarka aynu Iiraan ku qaadnay. Ma uusan sheegin guusha uu Iiraan ka sheegayo in ay tahay dhowrka sarkaale ay dileen iyo dhowrka boqol ee qof ee kale shacabka ay dileen, iyadoo la ogyahay in aysan gebi ahaanba ujeedooyinkii dagaalka ay u qaaday Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan aysan midnaba guul ka gaadhin, oo ku jirta yarayta gantaalaha iyo warshadihii dalka Iiraan ee sida haqabeelka ah u soo saarayay gantaalaha raabaraabaha, iyo sidoo kale xarumihii dhinaca nukliyeerka Iiraan oo Israa'iil la ogaaday inaysan xitaa iska daa wax kale aysan tin ka goyn.
Haddaba waxa uu sheegay in ay jirto in arrinta Qasa ay tahay inay xalilaan, Xamaasna laga guuleysto, laakiinse in uu jiri doono, ayuu yidhi, labada howlgalba in lagu guuleysto. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu cartamay. Donald Trump ayaa sheegay inuu u baahan yahay xabad joojin Qasa ka dhacda, islamarkaana Maraykanka uusan qaadi karaynin eed dheeri ah ama maalinla ah, culayska dadka shacabka Maraykanka ka imaanaya ay tahay mid aan xajimi lahayn. Tii oo ay sii dheertay in xataa dhowaan ay soo baxday fadeexad kale ku saabsan in burka ama daqiiqda dadka la siinayay hay'adda loo yaqaano GHF ee dalka Maraykanka ee Qasa Humanitarian Foundation loo bixiyey oo Maraykanku taageeray lagu soo dhex daray sunta markaasi dawada xanuun baabiyaha daran ee dadka kaankarada qaba loogu talagalay dadka xanuunada daran ee hayaan ama kaarka aadka u daran, taasoo loogu talagalay carruurtu ay la qabatimaan Falastiiniyiinta, dadka kale ee cunayaan ay ku xanuustaan, dabadeedna ay noqdaan dad wada sarqaansan, hadhowtana u baahda dawooyinka iyo daroogooyinka, islamarkaana nolosha iyo dadnimada ka dhaca. Sidoo kale ay ka yaraato ragga tabarta iyo dhalmada, dumarkuna ay noqdaan kuwo gebi ahaanba kala siibta oo ugu dambeyn ay keenaan xanuuno aada u xoogan oo chronic iyo soo jireena. Inahaasoo dhan waxay noqdeen kuwo hadeerta u eg kuwo faashil aada u xoogan keenay. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu doonayo xabad joojin. Dowladda dalka Masar, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ninka loo yaqaano Cabdilbadri Cabdilcaadi ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan daadejinta arrintaasi. Netanyahu wuxuu sheegay in hadallo iyo warbixino heer sare ah oo dhacay oo dhinacyadoo dhan dhex maray ay ahaayeen kuwa ugu dambeyntii ku soo qayooday, ayuu yidhi, in la hagaajiyo xabad joojin 60 maalmood. Ergeyga qaranka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa sheegay in 60 maalmood oo xabad joojina, sii deynta 10-ka qof ee nool iyo 18 ka mid ah dadka meydadka ah ee Xamaas haysato ay ka mid noqon doonaan qorshaha. Laakiinse qorshaha ayaa la sheegay in ay Israa'iil ay ku diidan tahay xabad joojin daba dheeraata, balse halka lagu kala duwan yahay ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay in ay doonayso Xamaas in xabad joojintan 60-ka maalmooda ay horaan qaato, islamarkaana ay noqoto in nabad joogto ah halkaas laga helo, gaar ahaan in xabad joojinta ay noqoto permanent ceasefire ama xabad joojin permanent ah oo joogto ah, yacni oo waarta. Ogobay arrimaha noocan oo kale ah, Madaxweyne Donald Trump waxaa loo arkaa in uu mar kale doonayo inuu ku muujiyo awooddiisa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale mathalaadiisa la yaab kale. Waxayna dad badan ku tilmaameen haddii Madaxweyne Donald Trump uu tan ku guuleysto inay guul aysan noqon doonin keliya, balse sidoo kale ay noqon doontaa inay caddaad doonto in Maraykanku awalba iyagu arrintan colaadda ay wadeen haddeetana ay soo afjareen. Dhanka kalena dowladda Turkiga ayaa isku soo dhex tuurtay arrimahan. Dowladda Turkiga oo saaxada ka baxday beryihii ugu dambeeyey, marka arrimaha Bariga Dhexe laga yimaadana aad moodo in laga sii guurayo, ayaa markan doonaysa inay meel un halabsato. Madaxa hay'adda sirdoonka qaranka ee wadanka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in dowladda dalka Turkigu ay door ku yeelan doonto arrimaha xabajoojinta, wuxuuna la xidhiiray saraakiisha sarsare Xamaas oo uu ku cadaadiyey inay aqbalaan xabajoojinta sideedana duduub ugu qaataan. Dhinaca kalena ergeyga u jooga dalka Turkiga magaalada Washington ee Maraykanka, ama safiirka si kale ama danjira hadda saa u taqaanid, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aragto door aada u lixaadle oo u abuurmay dadka gobolka ku dhaqan tan iyo intii Iiraan ay iska caabiday, ayuu yihi, weerarka Israa'iil. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan waxa uu keenay, ayuu yihi, in uu jid kale inoo furmo, waddo cusubna aynu qaadno tiyoo Bariga Dhexe ay ku duldhisi karaan arrimo. Waxaana jira, ayuu yihi, door ay Ankara ka ciyaari doonto, gaar ahaan ayuu ka sheegay Washington. Wuxuu yidhi waxyaalaha ka dhexdhacay Israa'iil iyo Iiraan waa fursad dhammaanteen oo aynu dhihi karno waa wakti fiican oo gebi ahaanba la qaatay time out ama ka dhex bixid in laga dhex saaray, ayuu yiri, gebi ahaanba balqadyadan ku huursaneed dumarka iyo carruurta la dilayo ayaa loo gartay. Macnaha wuxuu leeyahay banaankaa lasoola baxay kabar kala reebta in la yara aaday, islamarkaana iyada oo gagabsan, islamarkaana dawaqsan oo dalanbaabinaysa Israa'iil inay ku soo noqotay miiska wadahadalka. Si guud ayuu saasi u yidhi ama si dadban oo arrimo diblomaasiyadeed camal ah. Bariga Dhexe wuxuu diyaar u yahay in uu gebi ahaanba wadahadal cusub galo. Dadku way ku daaleen in gebi ahaanba sheeko daashay lagu soo celceliyo mar walba oo colaad iyo dib marba dabsadhisa. Waa la isku raacsan yahay, ayuu yidhi, in arrimo dhowr ay dhaceen. Sidoo kalena wuxuu ammaanay in madaxweynaha maamulka Suuriya Axmed al Sharac uu gebi ahaanba ka qayb qaatay, ayuu yidhi, arrimaha nabadeynta ee gobolka iyo in uu Israa'iil la heshiiyey. Axmed al-Sharac markii wax laga weydiiyey oo la yidhi Israa'iil in ay gebi ahaanba la heshiisay hogaamiyaasha, gaar ahaan kuwa dariska ah, Axmed al-Sharac oo kale ka waran, ninkaasi wuxuu yidhi waa nin aan nibcayn Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi, waana nin gebi ahaanba doonaya in Israa'iil nacaybkeeda aan laga muujin wadanka iyo xuduudaha. Sidaa daraaddeedna waa fursad Israa'iil ay heshay, ayuu arrintaana halka ka bikaaciyey. Intaas waa wararka haddeerta soconaya iyaguna muhiimka.